Mawlidow, waxa weeyaan waxaan jeclahay mar haddii waxa weeye la doodayo oo sidan oo kale aynu meel fagaarayaal u joogno, dadka hadlaya inaanay wax dee iska caadifadii ciyaalnimo iyo lagu salayn, dee rag waxaan aqoon laho ama dee xog rasmiya haya inay doodaha kaga galaan baan jeclahay biidni illahi alkariim. Taasi waa taa. Mawlidow, walaa dhowr jeer hore baan ku imid baan waanayaa. Anigu waxaan ahay kaaliyaha safaaradda Kenya iskaranaan umaanaya, dhowr doodood horaan kala qayb galay. Dee xogta aan ku sheegay iyo waxaan haa xogta aan sheegay ee aan halkan ka sheegana waa wax dee reliable oo la isku halayn karo, ta koobaad. Waa talabaade, waxa weeye maraaxilka dalka iyo maraaxilka ka jira iyo waxa weeye isdudooyinka siyaasadeed qoloba dhinac ula kacaysana, dadka qaarna waxbaa loo sheegaayo, information baa la siiyaa, dabeetana informationkaasi ku howlgalaan iyaga laftirkoodana faafiyaan. Dadka qaarna waa dad xogta meesha taalee rasmigaa og. Haddaba let me clear this. Waxaan idiin sheegayaa anigu xogta aan hayo horta in aan wax doorasho la yidhahdo oo maanta Somaliland ka dhacayso dalku uu diyaar u yahay inaanay jirin. Waana saabeynayaa.
Waa reason sheeg.
Waa ta koowaad. Ha haddaba ta koowaad waxa weye, maxaan ku dhahdaa, marnaba jadwalka xisbiga Kulmiye iyo waxa weye xukuumadda aanu garwadeenka ka nahay, waxa weye aanu aan qaybta ka ahay, uguma jirto jadwalka, maxaan ku dhahdaa, ama howlgalka qarannimo ee sanadka kan in doorasho la galo. Waa wax caaman ahoo laysku ogyahay, gudoomiyaha golaha guurtida og in muddo kordhin miiska saaran tahay, xisbiyada mucaaridka laftirkooda way og yihiin. Waxa weeye statementadii loo diray iyo qoraaladii loo diray baan anigu hayaa oo aan akhriyay, wallahi aan arkay, anigaa idin dhaartee. Yani markaa in ummadda la waalo oo waxa weye, maxaan ku dhahdaa, dee informationna beena iyo akhbaaraad beena loo gudbiyo, so runta waxaan aaminsanahay inay xaraam caleyk tahay. Waxaad ka garataa ficilka iyo waxa weye shaqada xukuumaddu qabanaysaad ka garataa. Mar ma jiraan, there is no campaign, ma jirto ololo doorasho oo madaxtooyada u diyaarsan waxa weye ay ka qayb galaysaa ma jirto. Taas horta miiska ma taalo. Waxaa taa beddelkeeda yaalla waxa weye dalku isu diyaariyey, waxa weye dadka lagu wacyigelinaya oo saraakiisha ciidanka qaranka iyo hay'adaha dowladda iyo waxa weye cid kasta oo igmanay hawshaasi waxa weye ay ka shaqaynayaan sidii dalka xaalad dagaal loo gelin lahaa. Hadda waxa weye sidii dalka xaalad dagaal loo gelin lahaa.
Xasbunallah.
Taana waxaa mas'uul ka ah, waxa weye, maxaan ku rahdaa, waxaa message xambaaro ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waa ogeydeen safaradii ugu dambeysay oo bariga ku tegey, waxa weye, maxaan ku rahdaa, ma jirto meel uu ku soo hadal qaaday. Waxna wax de common ahoo dadka loo sheego, warbaahintiisa xaafadda loo sheego, waxa weye dadka, waxna waa wax xagga hoose ka socda. Jufo kasta iyo reer kasta oo waxa weeye gobolladaa degan uu madaxweynuhu maray wuu la kulmay, elderskoodu la kulmay, wuxuu la kulmay aqoon-yahankoodu la kulmay, cid kasta oo markaasi uu wax ku tuhmayey ama de reasonable ah oo la dhegaysan karo uu la kulmayo. Dabadeetna wuu akhriyey statementkii isaga u qornay siyaasaddiisa qaranka uu ku shaqaynayay oo ah inaan dalku hadda waqti xaadirkan la joogo doorasho diyaar u ahayn. Magaranaysa? Marka waxa weeyaan inaynu fahanno waqciga meesha yaalla iyo siyaasadda saxda ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ku hogaaminayo, oo aanu aaminsannahay inaan haba yaraatay waqti xaadirkan waxa weye, maxaan ku rahdaa, wax doorasho ah waxaysan dalka ka qabsoomahayn. Waa ogtihiin culisyo.
Way ustaad Doodaadu way dheer tahay, macnaha dad badanna waa saaran yihiin. Hal su'aalaan ku weydiinaya: ninkan Muuse wuxuu ogolaaday in doorasho la qabto, waa saxeexay, horena wuu sheegay inuu, ma garanaysaa, doorasho qabanayo. Sababtan iminka ad u leedahay ajende kalaa meesha yaallo oo dagaal baa la gelayaa maxay tahay? Ninkan Muuse miyaanu nin qowl lahayn oo, ma garanaysaa, dadka wuxuu u sheegay iyo odayaashii hawshaas siduu uga bixi karaa? Bal ii sheeg.
Okay, very good question. In doorasho la gelaya waa dastuuri, maaha wax cid wax lagu raali gelinayo. In dalka doorasho ka dhacdaa waa wax waajibaad qaran oo madaxweynaha iyo shacabka saaran, laakiin xilliga la gelaya la isku haya. That's the question. Yani xilliga la gelaya ma xilliga kan Hadday kaad xilliga la gelaya, walaal, ma waxa weeyaan imikaa la gelaya?
Goorma xilliga la gelaya?
No, the answer is no way. Ma macquul maaha. Waxa Geeska Afrika ka jiran ognahay. Iminka hubkii ugu fara badnaa baa lagu soo daabalay Somaliland. Hubka maxaa lagu qabanaya? Ma meel la cunaya? No, waa in lagu howlgalo oo qaranka loogu shaqeeyo. Hadda haddaad Twitterka gasho, qoryaha ilaalada madaxtooyada sidato TLF 339 baa la dhahdaa. Waxa weeyaan billions of dollars baa ku baxay, waa droneska loo isticmaala. Yani kharashka xukuumaddu gelinayso iyo dib u habeynta ciidamada qaranka lagu sameynaya ma aragtaan miya? Yani waxa meesha ka socda iyo siyaasadda rasmiga ah wax lagu kar. Haddii qof iska soo fulay halkan wax iska shubaya oo wuxuu doona dabeetana idin maaragta, no. Anigu waxaan idiin sheegay, wallahi facts wey. Millions of dollars baa galay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhiso. Waxay ogtihiin tababarada iyo xeryaha ciidamadu inay ciirciirayaan. Waxay ogtihiin guri kasta iyo wax.
How long will it take? Marka imisay qaadanaysaa? Marka adigu saad maxaad leedahay?
Very short, very short. Waxa weye very short. Bilaha soo socda waxa weye dagaal lagu riiqay oo ama ay Somaliland ku guulaysan doonto oo waxa weye lixdankii halkii aynu taagnay la taagi doono, ama waxa weye Somaliland la waayayay baa yaalla miiska. Waxaas maaha mid gorgortan galaysaba wallahi. Yani waxa weeyaan in Somaliland dib loogu soo celiyo gacanteeda oo la toos ay Somaliland Somaliland u noqoto iyo in Somaliland wixii la odhan jiray la waayo weye. Marka idinku meelaha soka iyo doorasho iyo qolo xisbiga marba meel calan saaran, no. Horta dan ka weyn baa taalla arrimaha Geeska Afrika. Yani iminka dagaalka socda ee Geeska Afrika ka socda, Mawlidow, Waxa weeye waad ogtahay inaad aro nin academic baa tahay.